Ilmahaas Faadma Xasan Garabey aa hooyadood ah, adna hooyadood ah. Ilaahay qof wax uga hadlaysa, Ilaahay qof uga go'aysa oo wax ka hadlaysa ma jirto. Qalbigaad khayr u sheeg, cowdi bileyso, laba ragcoo sunnaa tuko, Ilaahay gacmaha u taago. Waxna ma ka ba'ayn, adna wax ma kaa ba'ayn, iyagana wax ma ba'ayn. Hooyada ahaan ahay, ayagana hooyadooda.
Ma wadnaa codka? Ma wadnaa?
Ya.
Sax.
Ilmaha inta fadhiyo u jeed iyo ilmahaagana kale ma jecel. Marka runta rabti, wax abuse la yidhahda ma jira. Qalbigaaga khayr u sheeg, qalbigaaga degso. Aniga ilmahaas malaka mawd la iga qaadi kara, been kuma sheegay. Malagi oo iyaka dilaaya ama aniga idilaaya leena kala qaadi kara. Ma fahanta? Ya.
Sax.
Ma fahanta?
Marka hooyo waxaa ka wadaa miya?
Ma fahanta?
Makusiinaya ka wadaa miya?
Sug, sug, sug. Aa, ma ku siina. Axmedna ma siiya, adna ma ku siiya, qof ma siiyaan. Ilmahaas anaa haysaayo, anaa korsaayo.
Marka hooyo Hooyo, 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 Ilaahay inaa hortegaysid su-aal ku weydiinaya, moogtaa horta?
Haa, waa hortagaa. Qof baa hortaga, anaa hortagaa.
Ilmaha hooyo, ani waa kuu daynaa ilmaha, warkayga maqal hooyoy, aniga waana kugu biilaa hooyoy, laakiinse ilmahaas keligoodaa guriga joogaya, anise ma soo gelaysa. Haddaa ku dhahaa hooyo, haddaa aniga idhahaysid anaa kaaga xoog badan oo amarkaygaa la qaadanaa, ani waa ogolahay, ma fahamtay?
Waa soo geli. Haa, amarkaygaa la qaada, waa soo geli. Anise guriga wax kuleed, adna guriga wax kuleed.
Hooyo, hooyo.
Fiiri, Ahlan.
Hooyo, hadday saas tahay waa ku baryaa, codsiga iga tahay.
Ahlan, ima Ahlan, ima Ahlan, Ahlan, ima Hay haystaan.
Garkay jilbaha ku haystaa. Aniga waalidkayaa tahay. Aniga Aniga xataa aakhir ma ku weydiinayo hooyo ilmahaas, ani kuma weydiinayo ku dhahay.
Ay weydiin.
Hooyo, hooyo, adiga ma joogtid, waa maqan tahay.
Weydiin, ima Aniga ima
Hooyo, ma joogtid.
War aniga ima qalan ku dhah.
Waa ku maqlaa.
Aniga ma imaqashid?
Waa ku maqlaa hooyo.
Aniga falaad uma baxay, markaan baxayo danleen u baxa. Hadda maanta waxaan u baxa wiilal ila dhasho isdagaaleen aan soo kala xaliyahay.
Okay, waxa ku dhacay ma og tahay? Hooyo, adaa ku weydiinaa. Okay, fiiri, fiiri, wax walba waa kaaga dambeynaa, adaa ku weydiinaa. Marka adaa hadda ku weydiinaa, maanta bisaa tusaale kugu soo qaadaa, wax walba waa kaaga dambeynaa. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid hooyoy, oo aa og tahay inay yowm alqiyaama jirto hooyoy, anise dhinac kuuma gelayso hooyo, runtaa kuu sheega, ani maanta waa kula xisaabtamaa hooyo. Inta aa maqneed guriga maxaa ka dhacay? Hadda weydii, reednaa weydii, khadkaa ku jira, taasaana ku qanca ka dhacay weydii. Qaalid ma la dilay maanta mise ma la dilin?
Ahlaan, si fiican ii dhegeyso, si fiican bis ii dhegeyso. Ii dhegeysan kartid miyaa? Saan kuu dhegeysta ii dhegeysa, Ahlaan.
Hayo.
Ii dhegeysaan ku dhaha, afka ii qabsan, ii dhegeyso bis.
Haye.
Imaqal aniga.
Haye.
Aniga bis imaqal. Adiga reer Axmed Cabdulla Sheekhaata, heer Shacabdi hata ma ogta horta?
Waa ogahay hooyo.
Ya.
Waa ogahay.
Mataa bas miyid?
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay.
Gabadhaana reer Axmed Cabdulla waa. Aniga been kuma sheega, labadaas faroodaa ii tihiin. Iyadana gooni uma necbi, adna gooni kuma necbi.
Aniga ani hooyfay bisa aqaanaa, aniga hooyfay keli aha aqaanaa, ani aaba Cabduloo dhintay iyo hooyfay bes eh a aqaanaa, ani qof saddexaad ma aqaani ani.
Waa ogahay, waa Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Axmed Cabdulona ma aqaani, qof kalena ma aqaani.
Laakiin
Maanta guriga waxa ka dhacaa ku dhahay Hooyo, maanta waa ku qancaayo.
sax sax wa. Sax wa.
Fiiri, hadda waxaa dhahda, fiiri, ani warkaaga horta hooyoy, hooyoy, in lays maqlaa fiican hooyoy. Aniga qabri kuuma gelaayo, anisana qabri kuuma gelayso, ma fahamtay?
Muntaase. Ii ima hadlo.
Ha hooyoy, maanta wixii gurigaas ka dhacay bes ee fiiri, wixii hore oo dhan iska dhaaf hooyo, ma fahamtay? Wixii maanta
Qaalib beriga ma la dib ya ma joogino adi. Marka fiiri, aniga iyo gabadhan iyo ilmaha bakaaraan ka nimida, 8 saaca laysoo wac, markaas anoo ibdoo dukada, markaan dukadaa laysoo wac, markaasaan baxa. Gabadhan ilaa halaas way joogta, wax dila ma jiraan.
Okay, anaa weydiinayo hooyo, ani ma aqaani, anaa weydiinayo. Kaamirada ha iska sii jeeso, adoo telefoonka hayaa weydiina, uwac, agtaada ha imaado, agtaada ha imaado. Ani waa su'aalaa le bes hooyo, waa su'aalaa le, waa su'aalaa Le.
Kaala. Kaala.
Kaale dheh.
Muntaas, kaala, kaala macaani, kaala.
Iska sii jeedi dhe kaamirada xataa hooyo, gabadhaas Kaamirada waxaa
Kaala. Maya. Kaala, kaala, way nacabtaa, kaala hooyo, way nacabtaa, kaamiraday nacabtaa, dabeecadaasay qabtaa.
Mumtaasey, mumtaasey abaaye, horta ani aqoon kuuma lihi, Ilaahayna khayr ha ku siiyo intaa ilmahaas caawinaysid.
Weligay iyo Allahayna ma aysan dhihin Muntaas waxba kamaysa sheeganin. Muntaasay, Ilaahaygii ku khalqay ee maanta afkaaga xiray baa kugu dhaariyey. Hooyfayna ha ka cabsanin. Haddaa ku leeyahay, hooyfay, ha ka baqin. Ma fahamtay? Shaqo xataa hooyo ma kaa saari karto. Ilaahay baa kugu dhaariye, Ilaahay anaka dhanna abuuray ee u noqonayna maanta dhan u soomanedaa kugu dhaariye. Muntaasay, Qaalid meeqa maruu maanta ooyey iyo meeqa maraa la dilay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, Muntaasay, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Ilaaha kugu dhaariyey, Ilaahay baa cadaalad qaadi karo, laakiin waa ku qancaya ereyga dhahdida abaayo, qabri iyo qiyaamana waa ku haystaa, beena sheegin Muntaase. Xataa hooyo hadday kaamirada gadaasheed ay kaa dhahda naagtaan waxba ugu sheegin. Ilaaha kugu dhaariyey, Muntaase, Ilaaha kugu dhaariyey. Maanta Qaalid ma la dilin mise ma la dilin? Ya.
Sheeg.
Waxba makaa maqlooyo, Muntaase, shibaa dhahdee.
Sheeg.
Mala dilin.
Haye, anima anmaa laalush ya.
Hooyo, the problem adi ma ahan. Okay, hadda iyo dan marka, hadda iyo dan, hooyo macaan, hadda iyo dan maxaa leedahay? Wixii ugu dambeeyay dhihis maxaa waaye, hooyo?
Ugu dambeeya oo ugu dambeeya oon la isla hadlaynin, ilmahaas anaa haysaa intaan noola. Haddaan dhinto, ama America geyso ama habar Abgaal u geyso ama habar Mujeertaan u geyso, cayaaraa le. Laakiin intaan noolaha ana ila noolahay, haddaan kuu sheegaa.
Hooyo, taas waxay ka dhigan tahay, soo maaha, intaan nooshahay oo anise gurigaas imaanaysa ilmahaas waa la dila ay ka dhigan tahay, soo maaha?
Mala dilaayo, mala ada horta gabadhaas meeshaa kala qaada Ilaahay hadda ma fahmooyo, been ma sheegaa, Ilaahan ka cabsan. Gabadhaas gabar aysaan oo wadaada oo masaakiina waa, laakiin meesha aad kala jaan qaada ilaahay saacadan waa fahmi lahaa, laakiin nin kasta Ilaahay yaa qalubtiisa
Dhinaca u eexatay, dhinaca u eexatay, hooyo.
Wallahi wallahi.
Dhinaca u Isku mid waaye, iskugu cid waaye, ma fahamtay? Saas ugugu eexanaysaa. Anigana naag carbeeda ahay, laakiinse Ilaahay baa hooya ii hiilinaayo. Aaminaad haddaa ku Aamina, hooyo faaye, oon ilmahaasoo saqiiraha kuu keenay oo xataa dhiiggaagii kaadidaada haddaa siisid cunaayaan, hooyoy, ood xabadka ii garaacatay oo tiri aniga sidaan hooyada ay kuu dhashaan kuu dhalay, ilmahaas anaa kuu haynaya ay tiri, hooyoy. Maantayna noloshaas aan arkay ee ilmahaas marooyaan, hooyoy, oo marna laleeyahay xabsiyaa lagu geynaa, marna laleeyahay waxaa lagugu ridaa godka musqusha jilco waa lagugu ridaa, marna intaa lagu geynaa laleeyahay. Hooyoy, anigii adiga Ilaahay hortiisa ku xisaabtameynaa. Maanta awood maa ii sheeganay ilmahayga ama isiinay, hooyoy? Maanta maalin adduunyo waaye.
Ma ku siinin.
Hooyo, ilmahayga ama isiinay?
Ma ku siinin, maya, maya, haddana haddana maya.
Reason cad ma, hooyo, sabab cad oo muuqato ma ilmahayga iigu diiday marka?
Aa, anaa ku diida ilmahaaga, mana ku siiyahay.
Maxaa iigu diida marka, hooyo?
Intaad u dhashaan u dhala, mana ku siiyahay. Shalaad dhul gaalka keentaad dhul gaal inaa geysan raba, ma kaa yeelay saaxib, ma kaa yeelay, mana ku siiyahay. Heblo waxba geeda igu soo gambadhin sheekadana haddaan fahmo, waxba geeda igu soo gambadhin. Ha ilmaha waa ku qurxnaa ku koreenaa istiri habarta cunta ka soo wada, ma kaa yeelay saaxib, mana igu wadaysa. Haddaa igu wadaysana waa isgaraaci karnaa le, waa igaraaci kartaa le, bis mana ku siiyahay.
Hadda go-aanka ugu dambeeyay miyaa, hooyo?
Isku cid waa isku cid, isku cid iyo ficil maba kasaay. Ficil adaaba taqaan, ficil ma aqaan, Ilaahay markhaati u yahay, walaa isla dhashay wax su'aal maba kasaayin, ficil dhan ma aqaani, alla bisaan aqaana.
Ay, hooyo.
Ilmahaas ficil ma aqooni adaa barta, war ma aqooni aad lee barta. Yaa idin dilay, yaa idin war ma ilmaha yaa idin taabtay la yidhaah, oo ilma baaji qaba ma yaa idin taabtay, yaa idin laad la yidhaah. Ilma leeb waxay og yihiin war yaa ku dilay haddaa tira heblaa idin show ku leeyahay. Isoon taaban Caasho oo farsaaga oo inta usoo ooyaha iima wuxuu leeyahay Caasho isoo dishay, Caasho habartay aan qolkaanba ku jiro shimaan dilay leeyahay. Aye, markaasaa ilaaba.
Waayahay, Axlaam, waxaan kaa rabaa sheekada marka ani adiga han dhex marto. Gabadhan aa maanta dhan ku celcelinayso anise ku haysa, maxay tahay gabadhaan ifahansi?
Abti, gabadha ilmaha garaacaysa waaye oo fiidiyoyaasha caddeynta laga haayo oo ninka ay kala tageen hadda.
Okay, maxay tahay gabadhaas? Gabadhaas maxay tahay?
Abti, maxaa dhahday?
Gabadhaasu maxay tahay marka? Anisadaasu maxay tahay?
Qadka iga xun aaw. Qaalid, hooyo, aamus fadlan, fadlan.
Waxay ku tiri ma maqlaynin miya, Daara?
Maya, hadda idaa kala afkeen sug.
Qad ma haysto wallah.
Gabadhan maxay tahay? Ifaansii.
Abti, maxaa dhahday? Qadka iga xun, iga raali ahow, abti, uguma talagelin.
Gabadhan Anisa ku celcelinayso ood ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
Waa naagta siicow, naagta siicow oo guursaday.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta siicow. Waa naagta siicow uu qabay, markaas wuu qabay.
Haa.
Yay tahay Anise? Qabiilkeeda yaa waay?
Maya, markaas muu qabin. Amas hooyo. Aniso iyo maamada waa Harti Abgaal.
Labadooda waa Harti Abgaal, ninkana waa Wacaysle. Ninkana waa Wacaysle.
Cabdiraxmaan Saleymaan, sax.
Ya Cabdiraxmaan Salemaan wey. Okay, waa yahay. Marka Anise hadda aaw?
Haa.
Anise aaw?
Aniso way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda, ma isku laabteen?
Saasay qorsheynayaan, Caasho.
Marka haddii naagta la furay oo Anise naag la furay ay tahay oo ninka uusan qabin, maxay ka qabanaysa guriga? Maxay qabanaysa?
Abti, guriga way ku nooshahay, qeybay kaga nooshahay guriga. Markii odayga dhintay ilaa hadda waa iyada qofka guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo maseyr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, maseyr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiyan?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku jira adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga
Ha.
aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda marka uu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz ba gabadha shaqaalaha?
Haa.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa, ma Mumtaaz ay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raali noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adi hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaka leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay, last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adi waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aawo?
Maraykanuu joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
May, ana hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka?
Wax ma ku
Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kara, Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Iska sheekaysta ku ciyaalka wax dhiban uguma hayaan.
Haa, u kaadi hooyo, fariis, waa ku baryaa Khaalid. Ii codee fadlan hooyo. Hooyo, waa ku baryaa, igu ixtiraam. Waa
Haye, oo xariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadlo abti. I don't know.
U dhiib.
Teleefon kala Teleefon kala sii.
Dhiib hal.
Teleefonka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Oo inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar.
Maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa Qaalid?
Ha, ha.
Muxuu rabaa?
Ku dhiib, haa.
Ha ha ha, u dhiib. Kaamirada la ka ilaali bes, habar.
Ayho.
Ma kaamirada la ka ilaali.
Caadi
Ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaasoo okay, maa soo habi matid?
Dairow, lifeka lagaaga xidhayaa, Dairow.
Waxaa maahay.
Carruurta yarka.
Ilmaha hadday hooyo joogto, caadi waay.
Hooy, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Abti okay. Abtiyo,
Daahiro Lahaa waa la xirayaa cunug intaa laag baa yarka ah.
Geeso.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay, maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay.
Abti, kulligooda.
Marka cunuga hadda aa xirtay, ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Abti raaca
Ilmaha soo martay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani. Hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye guriga ma joogto, qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taallo waxay tahay abti, in aan tuso Soomaali weyn maamada siday ilmaha iigu diiday, go-aankeeduna uu ahaa go-aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaadoo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday. Aniga maamada waa hooyaday, madaxa korkiisayna ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada xaqiiqo badan oo ay arkayso ayay qarisay, oo ay ka mid tahay waxay tiri ilmaha lama dilo, ilmana lama wareystay dhahday. Fiidiyoyaashan abti soo dirayna waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan yahay iyo inaan isugu dayay qeyb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo. Saasay ahayd. Waana i weydiin kartaan abti wixii su-aal ah. Tii haddaan ka jawaabo su-aashii ahayd yaa xiraysaa, waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay abtiyo in ummadda la iga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa i weydiin kartaa abti, codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya. Laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen, ilmihii waa haysataa, booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay waa ogaadeen, dadkii cabsida kuu jirta way ka baxday, qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen, dhaqaar darada jirta dhaqaar dara idima hayso, wixii o dhan way soo dhammaadeen. Islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wataa. So what the reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno ama aan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo yacni in wax xun lagu sameeyo, laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, adi fiiri, waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil waa iska hooyo Sooma waa iska hooyo. Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaadnimadeyda
Halkaas baan uga haray abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood lama faragashto. Abtiga, eeyada iyo awowaha lama faragashto. Haddii xitaa wax dhibkaaga yimaado waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan. Ih hadday ih dhahdo, khalaas, waa ilmahaaga. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo, looyar fiicanna xamala kaaga qabtay, Aan Xamar maxkamadda ha looga yeero sababta ilmaha ku dishay Aniso ha lagu waxeeyo. Ninkaana lawyer Germany kuu qabanaynaa, sababtoo ilmaha u dayacay ha lagu dacweeyo. Simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii aan waxayna anoo hooyadii kaleeto maxay hadda markaas maxaan ka shaqaynaa annaga laftayna mugta waxba wax fiican kama shaqayna mugta inuu Ilaahay ka cabsi lagu daraa la rabaa meesha ha laakiin dadka
Abtiyo, aniga intaas maamada intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa. Ha iga raali noqoto 1001 jeer. Ulama jeedo indhahaygana ayada kuma cadcad.
Hooyadii haddaad ka reebtay, ninkii ka war, ninkii hadda hanjabaayay oo guulwada ku hayo dowladda ku faanay, ilan dowladda
Haa, codadka weliba codadka markii la dhageysto, abti, qaybtan haye iyo qaybtaas ninka hadaladiisaan jeclaan lahaaba in lagu socdo. Maamadana halkaanaan leeyahay, hooyo Faadimo Xasan Garabey, aniga waalid baa ii tahay, wanaag badanna ma aragtay ii sheeg, waan kaa tabanayaa. 10 sano oo kaamil ahna waxaan hooyo iyo wanaagan ka ahayn kuguma oranin. Haddii dhibaato aa qabtidna, abti Daahir Cali soo la soo xiriiri kartaa. Inkastoon jeclaan lahaa abti inuu maxkamadda soo saaro saddexdaa qof, waa haddii la heli karo ilmaha aabahood in maxkamadda soo saaro maamada in la wareysto.
Labaan keenaya, laba labo labaan
Haye, waa diyaar, marxaba.
Bes marka beri waxaan soo diyaarinayaa Anise iyo waxaan soo diyaarinayaa iyo Sicow ya waayo tiimka meesha jooga maxaa ku diri lahayd hadalka annaga kaliyaan wadaagin. Haye, soo sey qaado.